Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye oo maanta qolkeeda jiifka idinkala soo warramayso. Aad baa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Allaha idin xafido, walaalahay qaali, dembigeenana Allaha dhaafo. Xaaladeena iiga warrama. Annaga xaaladeena waa dhagdhag, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan u ladanahay, wax dhibaataa ma jiraan. Marka walaalahay qaali, labadan beri waa idinka maqnaa, waa idiin soo xiisay. Ee ma ii soo xiistaan? Ma ii soo xiistaan? Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, Allah idin xafido. Marar badan aan su-aal isweydiiyey, su-aalaan isweydiiyey, su-aashaasaa maanta idin weydiinayaa, idinkaa idin weydiinaya. Waxaana rajaynayaa ina aad jawaab i qancisa isoo siisaan, insha Allah. Waqti badanaa isweydiiyey ya. Marka waxay tahay su-aashaa isweydiiyey, waxay tahay su-aashaa isweydiiyey waxay tahay nimanka, ya, nimanka oo xaaslayaasha ah, nimanka oo xaaslayaasha ah ma ka dhiindhiinsan yihiin nimanka oo aan xaaska lahayn? Ma ka dhiindhiinsan yihiin? Ma ka fiican yihiin? Ma ka magaciisiin? Marka ninka marka uu naag walba waxa ay gabar walba waxa ay, aniga 15 sana waxaan soo ahaa single waqtigii uu aniga wiilkayga ahayn. Waan soo arkay dumarku, dumarka aan la qabin waxay is dhahaan ninkan yu naagtan yo ninkan kaa qaadino, ninkan yu naagtan jeclaanino. Kalsooni daraa jirta, kalsooni darro aa jirta. Nimanka ma aha, nimanka ma aha xaggooda, gabdhaha xaggooda aa kalsooni darro jirtaa. Marka kalsooni darradaasaan rabaa inaan ogaado waxa qof dumarku ay uga baqaayaan in ninka ay naag ay ka qaado, in ninka uu, maxaa la dhahaa, uu naag shukaansanaayo, in ninka uu wixiiba, wixii aad ka baqdo, wixii aad ka baqdo waa la arkaa, waad arkaysaa. Waxa walba oo aad ka baqdo oo aad ka shakiso oo aad ka magaciisayso waad arkaysaa waqtaa aragtidba. Marka balaayada lama saadsado ya. Nin ama ha ahaado muslim ama ha ahaado gaal, inta badan waxaan aaminsanahay aniga in Ilaahay u abuuray, inayba Ilaahay uma abuuray, laakiin waa wax nimanka ku jira oo naagaha inay ayagoo rabin xitaa, waa dabci nimeed waaye, ayagoo rabin xitaa afka dhilay ah oo naag walba la hadlayo oo salaamayo oo kan magaciiseenayo oo kan magaciiseenayo. Ma aha wixii inay samaynayaan, laakiin isku dayaaya oo iska shee qofta iska baranaya, waa kaa hela qof ayadoo xitaa aysan daacad ka ahayn. Marka dumarka kalsooni darrada haysa oo nimankii ay la baqaayaan, ay leeyihin ninkayga, teeda kalese aawo kalsoonidii ninka iyo naagta ka dhexaysay? Aawo taleefanadooda markaan fiirino oo aan ilaalino oo ka magaciiseyno? Oo dhinaca kalena waxa ay tahay, ninku markuu xaas leeyahay wuxuu noqdaa attractive. Intuusa xaas ka lahayn ka hor cid saa uma fiirin jirin aa laga yaabaa. Markuu xaas yeesho ninku wuxuu noqonayaa afarta afar baa bannaanna. Waxa isticmaala nimanku ma isticmaalaan, gabdhaha isticmaala afar baa bannaan. Ya, nin weligay ma arkin idhahaaya afar baa ii bannaan, laakiin gabdho dhahaaya oo dumara waa arkay oo dhahaaya afar baa u bannaan dee. Marka annagii baana dumarkii annagii baana baqayna oo ka baqay, astaqfirullah, annagii baa baqayna in ninkiina laga qaado oo naag kale ka qaado. Ya, annagii ama dhiirigelinayna oo dhahayna ninka afar baa u bannaan. Marka dumara waa inaad meel doorataan oo aad ninka afarta u bannaan aad u ogolaataan, ama aad kalsooni darrada iska daysaan, dhahdaano anigu kalsooni baan isku qabaa, ninkaan mid ani ila mid maba helaayo. May fahanteen? Ya, markee ninkaaga waa lasoo damcin, ninkaaga waa lasoo damcin, waa xaqiiq, xaqiiq jirta waaye oo adduunka dhan ka jirta. Ninkaaga waa lasoo damcin, naagi way soo damcin.
Ee markay soo damacdo waa inaad ninkaa kalsoon tahay oo aad dhihi kartaa, war waxay rabaa ha soo damcaan, aniga ninkaa anuu i qabaa, anuu guri ila soo hoydaa, anuu i jecel yahay. Kalsoonida wax dhaanta ma laha. Intaa walwal ku nool, walwal ku nool harta, baryaa lagaa kaxayso, masaadan baa lagaa kaxayso, masaakuun baa lagaa kaxayso, teleefonkiisa fiiri. Na sheekaa la ii sheegay. Nin baa naag gabadh iska shushkaansan, nin xaasla ah aa gabadh iska shushkaansan jira. Bas maalintii dambe gabadhii baa message u dirtay. Ilaan wax lama ilaalin karee, ninka teleefonkiisa kilkisha ma gashanaaye. Dumarkana waa caadadooda waa inay teleefanada fiiriyaan. Markaasi xaaskiisii aragtay message meesha u yaala, ee aragtay message meesha yaalla oo dhahaya, "Xabiibi, waa kuu xiisay." Istakfirullah cadiim. "Xabiibi, waa kuu xiisay." Teleefonkii ay qabsatay, gabadhii ay wacday, waxay tiri, "Naa maxaad ugu xiistay? Naa maxaad ugu xiistay? Maxaad ugu xiistay ninkayga? Naa maxaad ugu xiistay?" Waa su-aal meesha ku jirta. Naa maxaad ugu xiistay? Ilaa ninkaan naag buuba qabaay, waana og tahay, maxaad ugu xiistay? Marka waxaa waaye kalsoonida, nin hadduu ku qabo, kalsoonida qof lama ilaalin karo. Nin ma ilaalin kartid, naag lama ilaalin karo. Marka kalsoonida adigu iska dhaadhici inaad tahay laandheero bannaan degay oo adoo kaleba la helaynin. Ya markaas waxaa waaye asaga xitaa kalsoonidaas wuu kaa dareemayaa, wuu kaa magaciiseynaya. Laakiin teleefonkiisii iyo wixiisii aad ku mashquusho oo aad tiraahdo naagtii soo gashaba, "Alla taas buu la hadlay, alla taas buu la hadlay, wuu gursanayaa, alla taas buu la hadlay, wuu gursanayaa." Waxa problemka adduunka dhan iyo waalida iyo hararacda wada dumarkeenna waay, dumarkeenna waay. Ninkaaga waa lasoo damcayaa, laakiin macnaheedu ma aha in la helaayo. Waa inay saas kaa dhala. Haddii ninkaaga lasoo damca xitaa, waa inaad ku ahaataa proud. Nin kala kacsanaa qabtaa, nin kala kacsan aa ku qabo, waa la damcayaa, waa la soo wacayaa, waa adig xataa waa lagu soo caynaa, adiga xataa waa lagu soo caynayaa. Ya waa lasoo damcayaa. Marka waa inaa u qaadataa inaa nin kala kacsan qabtid, ya oo aadan ninkii ku kicin oo aadan cunin oo teleefonkii aa fiirin oo kana magiisa kana ood isku waalan. Ma fahanteen? Nimankase afarta la sheegaayo oo afarta u bannaan, nimanka xoog badanaa, xoog badanaa. Waxaas waa waxa beenoo la iska dhaadhiciyey. Xaguu geenaya ninka afarta naagood? Xoog badanaa ninka. Ya marka waxaa waaye iimaankiina sugta. Ninkaaga waa lasoo damcayaa, waa la jeclaanayaa, laakiin macnaheeda maaha in la helaayo. Markii lasoo jeclaadana oo laga helana, waxaa waaye adeeg waxay kuu tahay ninkaaga mu hadab mu aha. Ya nin kala kacsanoo waxaa qabtaa oo kaala iska arag ah. Ya waa lagu faanaa, waa wax lagu faano. Ma fahamteen? Marka waxaa waaye gabdhaha walaalahay, kalsoonida yaysan dhumin. Ya ninka nimanka madaxa loogama jiro intuu ordaha rarac dhaho magaciisiiyey, inkastoo ay hadda aqoonsamaanta adduunka isbedelay. Ya waxa waaye adiga mar walba waxaad ahaataa, hadday dhacdo xitaa uu ninkii intuu baxo uu naa guursado, adiga xitaa waa inay kaa dhaadhacsan tahay qalbiyan: aniga taydaaba ii dhooban, maba jirto anoo kalea soo taaganaya. Ani waxaaba soo taaganaya anoo kale maba jirtabo, maba layga samri karo ani. Waa inaad taas aaminsan tahay oo waxaan iyo nin baa naag baa nin qaadanayso iyo naag baa kan samaynayso iyo heblooyga magaciisa, waxaasoo dhan inaad shuqul ku lahayn, energy ku dhamayn taada iyo caafimaadkaaga iyo quruxdaada iyo reerkaaga iyo magaciisiyo, oo ninkay xitaa aan qalad wax qalada samaynin aad xagxagatido. Hadda ka hor baa gabar wiil furfuran waqti badan isqabo, caruuro u joogaanoo dad waxay ahaayeen asxaaba ahayn oo furfuranoo wiilku iska sheekeynayo, gabdhaha sheekada badanoo gabadha asxaabtay kamid ahaydo. Markaas gabdhaha u imaanaya gabadhi xaaskiisa waxaa leey, "Naheedhe, ninkaagi hebluu shukaansanaya. Naheedhe, ninkaagi hebluu shukaansanaya. Naheedhe." Waxaa idhi, idinka intaa gabadha u imaa, ma inay eridaa rabtaan ninka ajaana soo heshaane? Ma inay eridaa rabtaan intaa gabadha u imaanaysaan aa leediin, "Hebloy, ninkaaga hebluu uu shukaansanayay"? Asaga inta wata koreadha xaas baa leedahay, iska daa waxaan, maxaa u dhihi weydeen? May fahanteen?
Ya ayada laakiin naag reer magaala ahayd, waxaa dhag iyo jaaq uma siinayn. Ya marka waxaa waaye mar walba balaayo iyo shaydaan iyo wax buubaayo iyo magaciisa iyo, laakiin lagama badbadiyo, lagama magaciiseeyo, lama buunbuuniyo, lama kalsoonida layskama qaado. Cid kaa qurux badan ma jirto, cid kaa qurux badan, cid kaa nadiifsan, naa kaa nadiifsan, naa kaa qurux badan, naa kaa maskax badan, naa kaa aqli badan maba jirto. Waa inay kaa dhanacsanta. Fahmaysiin, walaalahay? Ya marka waxaa waaye kalsoonida aan ku dadaalno, insha Allah. Nimankana ilaa ma waalay, madaxa looguma jire. Haddii kuwa waalan ay jiraan, haddii kuwa waalan ma tirsana, laakiin ninka miyir leh anuu ma arag naag into nin into naag inta nin ka qaaday, naagba intay nin ka qaaday, ninkii xaaskiisii ka tegay ma arag anu, taariikhda kuma maqal. Nimanka ma jecla inay xaaskooda ka tagaan, may fahamteen? Marka waxaa waaye ninbaa naag baa la qaadayaayo, nin baa magaciiseynayayo, waxaas waa inaad qalbigiina ka saartaan. Energy badan ay kaa qaadanayaan, caafimaadkaagay dhibaato u geysanayaan, waxaa kugu noqonayaan waa inaad kalsoonida qalbigaa qabtaa. Cirkaaba cabaar ii jira ani, ani cirkaaba cabaar ii jira. Ya wixii tagaaya ha tagaan, wixii la qaadayo ha la qaado, laakiin aniga kale mabal helaayo, waan taaganahay ani. Marka taas waa inay idinka dhaadhacsan tahay, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, barkii waxaan arkay dumarka, dumar badan, commentiyo badanaan akhriyey, commentiyo badanaan fiiriyey, kanaalo badanaan fiirsadaa. Waxaan arkay dumarka waaye waxa waalida iyo hararacda iyo magaciisa. Adigaba haddaad xasilinayn, yaa ku xasilinayo? Adigaba haddaad xasilinayn oo xasilooni aada qabin, yaa ku xasilinayo? Qof ku xasilinayo ma jirto. Heblaa hebla qaaday, heblaa hebla qaado, heblaa baa la qaaday. Wuxuu nimanku maxoolaa taada kalese adigu maxaa tahay? Adigu waxa la raadinaya waa haysaaye. No, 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 no. Kalsoonida waa inay kuu buuxdo, waa inaad tiraahdo aniga wallaahi bilahi haddii la taga xitaa aniga waxaa waaye mabal helaayaba anoo kale. Marka maanta waxaa inaad ka fakartaan haddaad dabeecaddaa leedihiin, haddaa aad teleefonkiisa fiiriso, haddaad u diiddo inuu naag la hadlo, haddaad u diiddo inuu naag fiiriyo, waad dhahda indhaha waxaa iskaga dhejisaa bahalkii koolo iskaga dheji, naag ma fiirin kartid, kan ma fiirin kartid. No, xorriyadda wax ka fiican waa ixtiraam, waa magaciisi, waa rabitaan, waa qofna lama qasbi karo, qofna lama qasbi karo. May fahamteen? Ya aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Allaha idin xafido meel baad joogtaan. Hadda waa idin xiisa, saas daraadeeda idinkugu soo galay.